Iyadoo 5 bilood ah waxaan ku aragnay inuu dhiig oo ka imaanayo hoos.
Haye.
Gabadhii dhiigga wuxuu imaanaa waqtiga adiga bishii uu imaanaa. Abtiyow, aadan kuugu fiicannahay. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis maanta oo Ilaahayna wada kulansiiyey. Abtiyow, hal dhibaa jirta aan rabo inaan kuu sheego.
Haye.
Abti, horta sanado waa ku raadinayay, been alla caay.
Koob koob, haye, ii sheeg, maxaa rabta?
Abti, gabaraa naga xanuunsan oo yariis ah.
Kow. Haye.
Waa 2 sano iyo 5 bilood ay jirtaa.
Haye.
Abtiyow, iyadoo 5 bilood ah waxaan ku aragnay inuu dhiig oo ka imaanayo hoos.
Haye.
Gabadhii dhiigga wuxuu imaanaa waqtiga adiga bishii uu imaanaa 3 maalmood uu joogaa.
Waayahay, arrinta inta uga hadlayna ee warqadda oo dhakhtarka uu clarified ku sameeyey, dhakhtarka ay u geysteen ee soo kala farageliyey, luuqa igu suro kugu darsada, luuqa igu sudar ama telefoonka luuqa igu sudar.
Abti, waxaan u baahan Abti, dhaqtar waa u geynay, Xamar gee, iskaan hala soo saaraa la dhahay, wax aan awoodno ku geynana ma lahan.
Fiiri, hadduu jiro dhakhtar oo warqad ku soo cadeeyey arrintaas inay gabadhaas dhibaato haysato, luuqa igu soo dir.
Waa kuu soo diraayo, falowgaa kusoo dheh.
Waa kusoo dhex fulo, haye.
Idaji abti macaan.
Anigu dhex jiro dhiig ku dhacay anigo.
Maamadii inanta yar weeyaan.
Maamadii?
Maamadii inanteeda yar ee laga kufsaday.
Sucaada?
Haa.
Sucaad, magaca maxaa u bedelay adiga saa xaaladdaad ula soconno?
Magacayga kumaba qornaba TikToktee, kaasa igu qornayd weligayba.
Haye, hadda arrinta xagee kuu maraysaa?
Meel fiican bay ii maraysaa. Inantii yaraydna waa la qalayaa wiigga soo socda.
Haye, maasha Allah.
Nimankiina waa la maxkamadaynayaa, DNA na waa la sugayaa, DNA na waa la qaadaya.
Haye.
Marka waan sugayaa, ilmaha la sugayaa.
Ilmaha ma nool yihiin, abaaye?
Ha, ilmuhu wuu fiican yahay baa la yidhi. Waxay ahayd biyo ku filan wuu haystaa. Waxaan saaray kombyuutarkii bishii sagaalaad waxay ka gashay idhaaheen 2 wiig, marka wiigga dambe yay dhammaysan, waan qalaynaa bay idhaaheen.
Meesaas waa Ilaahay kuu fududeeyo.
Haye, waay. Aniga hadda waan hadlaynaa inaan waxaan rabaa meel idin geeye. Qolooyinaan la hadlaaya, qolooyinka fasaxay galgaleen, marka waa kusoo wacayaan, telefoonka kaa soo wacayaan, kusoo wacaan shal rabay ya.
Hay.
Haye, cunug yaraa tahay, ilmo yaraa tahay oo weliba adkaarsanaya, adkaarna waa akhrisanaysaa.
Haa, Daahir.
Labada daana tushtushaa ku leedahay, tushtush. Gabdhaha Soomaaliyeedna hadda waxay samaystaan tushka.
Waa idin salaamay idinka dhan.
Tushka yarka hadda gabdhihaa samaysta kii iyo halkaana waxay u wada xiran yihiin tushay rabaa in daawo ku samaystaan tush.
Maya, ani Ilaahay baa ii sameeyey, adeer, Ilaahay baa ii sameeyey.
Sakii, tushka ma ku hagaagay mase wi?
May, waa u dhashay, waa u dhashay.
Maya, weli ma ii hagaagin, laakiin ii hagaagi doonaa.
Marka berimaa geesaha kugu dhiga, Sakiya?
Astaqfirullah alcadiim. Maya, waxaana Los Angeles aa la iigu soo sameeyey.
Ha, waa fiicanta marka.
December 6 aa la ii sameeyey.
Maasha Allah, waaya.
May maqashaa, adeer?
Ha.
Adeer, aniga faamilkayga
Adi qola maata, bal qabiilkaaga ii sheegato.
ana qabiilkayga ma aqaani, haddaa aqaan waa kuu sheegi lahaa soo
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Xagee ku dhalatay?
Gaalkacyaa ku dhashay.
Maasha Allah, Gaalkacay ku dhalatay. Xaafadee ku dhalatay, xaafadee?
Waxaa ku dhashay Horwadaag, xaafad la dhaho. Ee hooyaday ku dhashay.
Marka yaa ku soo koriyey? Waa quruxaa kaa muuqatay, yaa ku soo koriyey?
Wallaahi adeero, waxay soo korisay maamo Cismaan Maxamuud ay soo korisay.
Maasha Allah, maamo fiican, weylaa kheyr ha siiyo. Maamadii maxay kuu sheegtay marka?
Walaahi adeero, maamadii waxba iimay sheegin. Markii aan Gaalkacyo ku dhashay oo hooyo iga tagtay, ayada ay qaadatay, kabacdiina waxay geysay Booso ii geysay. Xoogaa dee qof maaragtay markuusan yacni aan la dhalin oo kale un baan dareemay, laakiin alxamdulilah hadda waa ka noolahay. Iimay sheegin inaysan yacni hooyaday ay dhigtay iyo waxaas. Xoogaa wiilkeeda iyo gabadheeda unbaa waxaan kala kulmay xoogaa dil badan iyo fara badan.
Qof yacni hamida baan ahaayo mar walba jecel.
Gabdhahaas gabar hadda waxaan aragnay saasoo kaleeto oo la qaatay oo maamo qaatay, ilmaheeda kufsadeen. Adiga wax dhiba ma lagugu sameeyey?
May, may, alxamdulilah, wax dhiba layguma samayn, wax dil maahane wax kale layguma samayn, alxamdulilah.
Wiilasha intay ku dilaan oo kufsi wax ma kula soo damceen?
May, may.
Maxay ku dilayaan marka day kufsanayn wiilasha?
Maya, yacni ma aqaan wax ii dilayaan, kole inaan shisheeye camal ahay unbay iila dhaqmeeyeen, yacni aysan aanan ka dhalan camal.
Ha.
Marka aniga waxaan kasoo cararay 2016-kii baan Booso kasoo cararay. Meel baa uga dhuntay oo waxaan siri reerkan dee dilkooda uma adkeysan kadhi, waxna ma baran jirin, qur-aan ma baran jirin, waxna maana dhigan jirin. Kabacdi Gaalkacyaa imaado, waxaan wacay odagii maamada qabi jiray oo Allah u naxariisto wuu dhintay. Waxaan ku iri, aabo, hooyo iyo walaalo iyo way dildilayaana ma rabo. Suurahayo waaye soo gaarigu ii soo diray. Markaasaa Gaalkacyo imaaday, xoogaa yacni ayagii baa isfahmi weyne, meel baa iska fadhiistay. Marka khayr Allah siiyo, dad baa isla joogjoogno oo ilaa adigu aan maaragtay wax ka baranayo, faamil baa la joogi jiray. Gabar weyn baa ahay hadda, laakiin waxaan dareemayaa inaan faamil la'aan waxaan dareemayaa yacni inaan faamil la'aan ahay. Mar allaa markaan yacni ugashayda tago sariirta seexda, waxaa igu soo dhacda seeba yacni hooyada ay kaaga tagtay oo aadan xataa qabiilkaaga aadan u garanayn.
Hadda meeqa jir hataa lagu sheegay?
Aniga waxaa la yidhi labada kun iyo waxaa dhalatay 2001-dii baa dhalatay aa lagu dhahaa bisha koowaad.
23 jir hataa hadda.
Haa.
Okay, gabdhuhu waatay shoobin u baahdaan wax yaroo xiga ah, mara yar yar, waxyaaba yar yar, yaa ku xalliya? Yaa lacag ku siiya?
Ilaahay baa dadka dhan ii khasbay. Hadda qolkaan anaa degan oo iskale, halkaa gaaskii baa ii yaala oo cuntada ku karsadaa, raashinkina halkaas ii yaalaan.
Haye.
Marka wiil baa Ilaahay khayr ha siiya lacag ii soo dirdira, $100, marna $120. Marka kiradana waa iskaga bixiyaa, cuntadeeda waxaygana waa karsadaayo waa ku baxsadaa.
Ilaa meeqo aasaas ahayd?
Wallaahi ilaa wax badan, aduu sanad iyo bar waa ahaa.
Ka hor laakiin xaaladooda ma fiicnayn.
Wallaahi kahor xaaladeeda dee qof markuusan waxna baranayn oo markuu is dhaho waxbarasho gal oo haddana uu ka fikerayo beri ka maalin haddaa waxbaratid ama shaqo raasatid, shaqo haddaa raasatidna waxaa lagu leeyahay faamilkii waxaasaa la iskaga qaadanaya. Marka aniga gurigaygaasaan iskaga xiranaya, iskaga joogaa, mana shaqeeyo, cunadeeda halka ku karsadaa, marna dadka asxaabteeda aan aadaadaa. Hooyadayna sidaan ku raadinaya u raadinaya waan daalayo, mar baan raadiyayo Cabdicasiis Riyeer, ma aqaa inaa garanaysa, Cabdicasiis Riyeer baan ka raadiyey.
Okay, 23 sano jir, ku dhashay Gaalkacyo, kusoo koray Boosaaso. Islaantii markaa la sheekaysata maxay kaaga sheekaysa kusoo korisay, maxay kugu tiri?
Wallaahi maamada waxay igu tiraaday aniga hooyada ma garanayn bay igu tiri. Waa la hadlay, waxaan ku cafis baa xataa anigu waa iska cafiyey, sababtoo ah maamo i soo korisay oo dhib iyo rafaad ila soo madhay. Waxaan ku irahday, hooyo ii sheeg, yacni hooyada qabiilkeeda ma kuu sheegatay, yacni magaceeda ma kuu sheegtay? Waxay igu tiri magacana iimay sheegin, aniga bakhaarley baan ahaa markay ku dhigayso oo laigu yiri gabar baa halkan looga tegayna, markaasaan aaday waa kusoo kaxaystay, hooyadaana maba arkinba. Sababta waxay tiri hooyadaa waxaan yacni gabar yar bay ahayd, saas kumaana wareysan, qabiilkeedana way qarinaysa, magaceedana way qarsanaysa. Marka anigana maanan ka fariisan, hawshii baan gadgalo, waxbaa raarraadiyey. Oday i sheegtay igu yidhaahday anaa ku dhalay unbaa igu yidhi hooyadaa magaceeda Faaduma la dhahayay. Ka hor Gaalkacyo markaa imidna waxaa laigu yidhi hooyadaa Faaduma, hooyada yacni maamadaasaa ku kaxaystay, annaguna markhaati baan ahayn oo yacni faamilkii markhaatiga ahaa baan haystaa. Marka waxay igu dhaheen hooyadaa Faaduma la dhahaa, laba magac bay sheeganaysay, Ambiyo magacna Ambiyo ahaa, marna magacna Faadumu ahaa, iyo Shiikhaal inay may waxay ahayd Ashraaf iyo Raaxa Weyn, labadaas sheeganaysa, laakiin aabaheed iyo naaneysteed iyo waxaas noomay sheegin bay dhaheen.
Marka odagaas see ku
Tahay ma fiican tahay, gabadheeni baa tahay, maxay tahay, waa ku biiranana halka intaa DNA ga no sugaysa, annagaa ku biiranana ma jirto. Yacni waa layga aamusaya, yacni in lay dhalay in kale shaki baaba iiga jira.
Telefoonka aaba ma sii kartaa ani aan isa dhamaysanaya?
Haa, waa ku siinayaa, dhiman waa kuusoo qoraya.
Mee hawsha aan ku dhamaynayo.
Ramadaankan intaa lacagta lagaga arurinaya, ramadaankaa ku soo mileed.
Insha Allah adeer macaan, insha Allah khayr bay noqon, khayr bay noqonaysaa adeer.
Ya. Ah, marka caawa isoo laabo.
Haye adeer macaan, insha Allah.
Haye. Hadda isoo dir marka, deg hal mar isoo dir nambarka oo aabe.
Haye, TikToka kugu soo diraya.
Haye, deg. Haye, maxaa ka fahamteen? Ogaada in dadka lala sheekaysto wax weyna ku dhex jiro qaarkiin, laakiin ma ogdiin, ma ogdiin waxa ku dhex jira dadkii lala sheekaysto. Qaarkiin baa iska kibirsan, stressaan nahay. Stress xagee ku aragteen? Hooyadiin iyo aabihiin baa taqaanin, ilmaad dhasheen, nin baa qabtaa, naag baad qabtaa. Haye, stressaan haysta. Wallahi today I have a feeling boring, boring. What's the boring? Boring xaguu naga soo galaa? Alxamdulilah, ciyaalkeena nagu ciyaarayo, hooyadan aabaheena naqaana, haye, nasabkeena naqaana, caafimaadaan qabnaa, waa shaqaysanaa. Boringka xagu noogu yimid? Na fahamsii stresskaa sheegaysiin xaaran yahay. Stress ma jiro, ma jiro. Salaad ilahay dukada.
Daahir Cabdulcasiis oo ku salaama boowe.
Waa kaa qaaday.
Eetayna adeer.
Waa fiican iyo war.
Fiican boowe.
Haye, lacag ma isiine?
Maya, ku salaamay, salaantaada keliya rabo, salaantaada lacagta iga fiican bo.
Ah, maasha Allah, Allah yakhaliik.
Walaalkay aan jeclahayaa tahay.
Maasha Allah, sharaf baa leedahay.
Sida kale waa ii fiican tahay soo boo, ciyaalka ka war.
Ciyaalku waa fiican yihiin, alxamdulilah.
Adiga waa uu nooloo boowe.
Maasha Allah, haye, thank you.
Ay, salaamullah.
Gabadhaas iimaankeedaaba maasha Allah way iska tasbiixsanay weliba iyadoo waxaas oo dhan maraysa. Dadka qaar haddii waxaasi wax u dhow ku dhacaanna way waalan lahaayeen. Subxaan Allah. Aabaha baldaahiro soo qabo, DNA aan ka qaado.
Haddaan waca aabbaha idinka maqlaysiin.
Inaan maqalno waa mu'akid. We have to hear from him. It's not fair.
Adiga sheeka ku hayaa.
Marka horeba naagaha marka la guursanayo dowladeena u samaysa waayo warqada guurka. Ilaa guriga intaana la geeninin ee la fayl gareeyo warqadahaas.
Laba qof oo qoqon waxaas ma yaqaanaan.
Maya, waalidka waayo waxaas dhibkaas. Gabadha marka laga soo doonto warqada ilaa shuruucda lasoo maro, gabadha la arooso, guri la geeyo ma ahane inay ilmo dhalinin waayo, xataa ay diido meeshii. Because wallahi wadankan haddii aniga ii dhiibi lahaa.
Sheekan ku Sheekan ku hayaa. Waa aniga adiga. Odagayaan wuxuuyaa. Ma fahamto?
Haye.
Markaan odaga waco, adiga afreer Mudug ku hadlay waa isxanaajinay.
Afkee ku hadla?
Afreer Mudug.
Haye.
Anaa hadalka bilaabayo. Waxaan dhahayaa dadkii oo dhan waa kugu kacsan yihiin. Dhibaataa geysataan leeyahay.
Haye.
Adiga afreer Mudug ku hadlay waa isxanaajinay.
Hayse u bilaabaa marka hore.
Saa u bilaabay marka hore aan tijaabino.
Haye.
Isxanaaji hadda. Odag.
May maqleen cunugtaa adaa iga dhashay moogta.
Saas waa, saas waa, saas waa. Stop. Saas maaha.
Haye.
War doofaar yahow. Doofaar ku dhahay ilmaha dhasha maxaa u dayacday?
Doofaar ma ku dhihi kari laakiin it's a pig. Person with a pig. It's really bad wallahi.
Ya.
War gabadhan yartaa iga dhashay u sheeg in aan ku fata.
May iga dhashaa dhihin. War adaa dhashay dhe.
Adaa dhashay gabartaan.
Maxaa gabadha yartaa u rafaadinaysaa dhe? Cod iska
War maxaa gabadhan noogu rafaadinaysaa? Gabartan adigaa naga dhashay, ilaah kusoo hanuuniye, gabadhna nala kor.
Fi fi gistiga soo gal, fi fi gistiga soo gal.
Ilaahay yaa yaqaan.
Saara walaa hadal hadii la dhaho.
Wallahi adiga inaan togasho lagugu xukumina ku fiican oo lagu dhihin af Soomaali fiican ku hadal.
Waxaan dhan waxaa noo keenay iska adduun oo iska sabraa laakiin fiiri Daahir ninka waca gabadhaas ilaahay rabbi raxmaan ha kuu naxariista arrinkeeda ha ka xarin. Waa because ani iimaanka ma ku jeclaaday farta waxaa ugu xiran maaragta tasbiixdeeda iska wadataa.
Adeer Daahirow, qof ee fi fi ugu qoranta soo qabo, gabaree fi fi ugu qoranta.
Haye. Adi ma ismiyaa mudare?
Waa haya, waa la ahay, ma jeedi, soo qab idhowsa.
Haye, isu gorto.
Abti soo qabo, abti soo qabo, war Ilaahay.
Abti ii soo celi, abti ii soo celi.
Hadda abti Daahir maxaa dhahday? Dhibaatadaasaa ku dhacday miskiinka, yaa rabbi.
Abti ii soo celi kaadi shaw kaadi ka
Ilaahu caafi yaa rabbi. Waa iska caawiya laakiin yaa Daahir, don't give up.
Meel ani dhaktar baa kaadi maxaa u samayn karaa?
No, dhakhtar waa Sheekh Rasheeha loogu waco. Kolle waxaa dhahday dhibka wuxuu ka qaaday mahano.
Isaa isgeliyey dhiiqadan. Asaa lagu doontay.